Wallaahi dhamac baa isku laashay, dhamac ya. Waxa weeye baashu waa sida dorodoorigay u dhacaysaa. Habeenkii lixaad magaalada Laascanood waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka argagixisada jabhadda Islam iyo shacbiga, haddii Alla kuuro yahay, ama jamaahiirta kacdoon shacab, kuwaas oo maalintii ama habeenkii lixaad uu dagaal ku dhex marayo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Culummadii Laascaanood oo maanta hadashay, dagaal ku baaqay in wax layska celiyo oo layska dhiciyo cadowga maleeshiyaadka argagixisada jabhadda Islam. Dagaal caawa dhacay, mudaharaad saaka bilowday, dhimashada iyo dhaawaco jirta, haliyeeyo badan oo shahiiday oo haddii Alla ku kuron yahay wadadii saxdaha ku shahiiday, kuwo badan oo daaquudiina oo cadowga laga dilay ayaa iyagoo jira, khasaare badan oo cadowga la gaarsiiyey, jab weyn oo ku dhacay cadowga, qeyb ka mid a furimihii ay ku jireen dagaalka oo ay ka baxeen. Arrimo badan baa barnaamijka ku haya. Soo dhawo, meel dheer muuqaalkan gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa si toosa naga daawanaysaan wakaalada wararka ee Afnugaal Media, insha Allahu tacaala. Cabaas Madani ayaa idila hadlaya. Ilaahay ha u naxariisto horta dhammaan dadkii ku naf waayey, ku shahiiday Laascaanood maanta, dadkooda iyagoo la dareen ah, iyagoo cadow la diriraya, iyagoo ummadii dadkooda xasuuqday la diriraya, iyagoo ka fal celinaya ayay shahiideen. Waxaa weeye shahiidka waxaa la yidhaahdaa qofka isagoo xaq ku taagan geeriyooda, kabay sii daran qof isagoo lasoo weeraray oo duulaan lagu ahaa. Culimmadu maanta waa sheegeen arrintaasi, waa xaqiiq weeye. Ilaah ha u naxariisto. Waxaa geeriyooday tira dadku hadda afar ilaa dadku shan bay leeyihin, weli lama xaqiijin, laakiin waa inta 4 ilaa 5 udhexaysa. Waxaa ku jira, Allah u naxariistee, rag waaweyn oo culimo ah oo runtii si weyn magaalada looga yaqaan, deegaanka Dhulbaanta looga yaqaan. Culamada waxaa kamid ah Sheikh Bidde Faarax Caalin, waa nin si weyn looga yaqaan, wadanka Maraykanka ayuu ka yimid. Waxaa kamid ah dhalinyaro, waxaa kamid ah haween. Dad badan baa ku dhaawacmay, ku dhintay. Dhimashadu afar bay dadku hadda leeyihiin, marka qaar waxa leeyahay waa shan, laakiin weli xaqiiqada lama hayo. Dhaawacu 7 iyo 8 iyo 9ba waa la sheegayaa, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay shacbigaasi inay xabadda isugu dhigeen sidii ay gobonnimo u heli lahaayeen. Weedho badan oo hirgalay baa jirta oo shacabku nolol ama geeri, geeri ama guul, weedho badan oo dhaqan galay ayaa jirta. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadkaasi markaa daawanaysa leefka, haddii wiil ka dhaawacmo, iyagoo isku duuban oo Dhulbahanta oo weliba dhalinyaradii ayay cisbitaalada geysanayeen, kadibna ay lahaayeen: "Noo dhay mujaahidka, mujaahidka noo dhay." Halkii bayn hawsha kasii wadeen, taasoo markii dambe kaliftay shacbigu inay qoryaha qaataan oo sidaa la socotaan magaalada afarta kooroba shacbiga ku noolaa ee hogaaminayay isbedel doonka ku yimid kacdoon shacab waxay gurteen hubka, waxayna sababtay inay si toosa isu wajahaan. Saaka aroornimadii banaanbaxyo waaweyn baa dhacay. Markii dambena waxay kusoo ururtay inay ciidankii RRU-da ee dadka ee argagixisada ahaa, dadka madaxduub ku dili jiray, inay magaalada soo galaan. Gooladii halkii argadii calanka Khaatumo saarnaa, shacbigii awood bay saareen. Kacdoon shacab 30 daqiiqay ku qaadatay inay kaga saaraan magaalada, iyagoo xabad badan riday, iyagoo waxay rabaan sii daayey, laakiin guushu shacabka ayay raacday. Duhurkii waa la kala nastay, galabnimadii ayaa halkii sidii looga bilaabay dagaalka. Saaka waxaa masaajidka ku dhintay shiikha Sheekh Bida Faarax Calin, masaajidka musjaamaca ku dhintay. Musjaamaca halkay ka dhigteen jidgooye meesha ka dhigteen weeye musjaamaca. Wixii intaa waxa weeye haddii la kuleeyahay casuuro dhulka xarumahoodii iyagaa jooga, laakiin wixii musjaamac ka sokeeya ilaa Dhiif, ilaa Madareemin, ilaa waxa weeye Saamaley, shacabka gacanta ku haya. Magaalada 80% ciidanka kacdoon shacab ayaa gacanta ku haya. Nasiib wanaag, waxaa Hubka urursaday ciidankii deegaanka oo hogaamiya rag dhalinyaro ah oo ka mid yahay ganacsada Daclood. Ciidankaasi waxay si toosa dagaal ula galeen caawa, si wanaagsanna waa uga adkaadeen. Runtii khasaare weyn ayay gaarsiiyeen, dhimasho iyo dhaawaca argagixisada. Markii dambena iyagaa ku gacan sareeyey. Magaaladu haddeer saasaanteedu xaalad adag ayay ku jirtaa. Dadkuna waxay isu diyaargareeyeen dagaal daba dheeraada inay la galaan maleeshiyaadka. Inta yar ee ku hadhay biyo raaciskan ay biyo raaciyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inoo kale ka hadlo. Waxaa hadlay maanta culimmadii Laascaanood, Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Weli, Allaha barakeeyo. Wuxuu sheegay inaanay ogolaanayn dulmigii ay iyagu diideen, inay ka dhidhiyayaan, inay daraawish yihiin, inay xaq iyo mid Qur-aanka Kariimka uu sheegayay ay tahay shacbiga inay dagaalamaan. Waxay si cad oo af cad ay ku sheegeen isaga iyo Sheekh Cabdiraxmaan, Allaha barakeeyo, inay la dagaalamaan, inay iska celiyaan, inay qoryahooda gurtaan, inay cadowga iska dhiciyaan. Waata sababtay caawa in si toosa dagaal ilaa 2 saac socday magaalada gudahooda ugu dhaco. Alxamdulilah, shacabka dhaawacyaa kasoo gaadhay xilligii dagaalka caawa, laakiin wax dhimashaa lama sheegin xaggooda, laakiin dhimashaa ayaa gaadhay. Culimmadii markii sidaas ay u hadleen, waxaa lagu weeraray masaajidadii. Sheekh Maxamed masaajidkaa lagu weeraray, laakiin alxamdulilah dadkii deegaanka ee xaafadaasi ayaa difaacay, waana loo jilba dhigtay, au geli kari waayeen, futo dhig leh ayay kala tageen. Waxaa kaloo ay weerareen Sheekh Cabdiraxmaan oo markii dambena isagana weerareen, inkastoo isagu uu ka badbaaday, laakiin gaarigiisii ayaa burburay oo rasaas iyo lagu furay. Waa qaabka argagaxisada wey. Maxaa aragtideeda uga soo horjeestay? Maxaad noo fahantay? Maxaad ummadda diinta noogu wacdisay? Ayaa culimmada lagu daba socdaa. Culimmadu waxay sheegeen inaanay xaqa ka aamusayn. Culimmadu waxay sheegeen inay hubkooda iyo qoryahooda qaadanayaan. Culimmadu waxay sheegeen wadadii Sheekh Cabdinaasir oo u dhintay hadal uu Laascanood ka yidhi inaanayse ka lablabeenayn. Culimmadu waxay sheegeen dilalka Laascanood ka socda inay qeyb ka tahay oo ay ka dambeeyaan oo ay gacan ku leeyihiin oo ay qeyb ka yihiin maleeshiyaadka argagixisada Jabhadda Islam. Waa arrin weyn, waa arrin badan la raadinayay, waa arrin ummadda farxad gelisay, waa arrin ummadda dhiiri gelisay. Waxaa moodaa wadadii horumarka, wadadii xornimada Laascanood inay cagta saartay. Qodobkaasina waa qodobka ah. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan Dhulbahanta Sool degan. Waxaan leeyahay, Dhulbahanta Sool deganow, qof kasta qorigiisa ha qaato, dagaal laabta ha ka ogaado. Dagaal waa dhacaya berri iyo saa dambe iyo wixii ka dambeeya wiigaba, dagaal waa dhacaya. Kacdoonka shacab ee socda magaaladuna waa soconaya, mudaharaad istaagayana ma jirto. Waxaan leeyahay dadka weli la tabayo, dadka la tabayo, markaan leeyahay dadka la tabayo, dadka aan weli meesha lagu arkino way isfahmayaan. Xaalad dagaal baynu ku jirnaa, yaana ceebidi ka raacay. Lascanood waa laga saaraya cadowga, cadowga waa laga saarayaa, taasna waa shaki la-aan. Hay, yaana ceebidi ka raacay. Beel kasta oo Lascanood degan oo jifijifi oo Dhulbahantaha waa inay dagaalka qayb ka noqoto, waa inay wiilashooda iyo ciidankooda magaalada soo geliyaan, waa inay qayb ka noqdaan la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada Jabhadda Islam iyo sidii gobolka looga saari lahaa. Waxay sameeyeen horta waa soo baneeyeen furimihii dagaalka. Tukaraq waa laga sheegay ciidanka ugu dambeeyay inuu kasoo baxay Tukaraq. Waa soo baneeyeen magaalada Laascanood, afarta koona ayay hub ka dhigeen maleeshiyaadka argagixisada Jabhadda Islam. Gudihiina shacabkii baa jooga, afarta koonana ciidan bay ka dhigeen. Waxayna u diyaar garoobeen inay magaalada gubaan. Ahay, inay magaalada gubaan. Waxay arkeen inaan la doonayn, waxay arkeen inay waayihii iyo maalmihii ugu dambeeyey Laascaanood ay ku macsalaameyn lahaayeen in la taagan yahay bay ogaadeen. Waxay ogaadeen weji dambe inaan Laascaanood oolin. Waxay ogaadeen rag badan oo horgaladii iyaga u adeegi jiray oo xilalka ka tegey. Dadku hadda xilalka ka tegay ee horgalada ahaa waxay kusii dhow yihiin sodomeeyay kusii dhow yihiin. Waxaa jira kuwo badan iyaguna aanu berri ku hawlan inay iscasilaan maanta, maadaama ay ahayd maalin Jimcaha oo fasaxa. Dabadaa la isu hayaa, waa la iscasilayaa. Qof kasta dhiig biyo ma aha qofna, waxa weeye dadkana waa Dhulbahanta weye, nin walba dadkiisu la dareeya. Dadku waxay in badan weydiiyaan Ciidamo, ciidamo, ciidamo. Arrintaas waa arrin ciidan weeye. Ciidamadu shaqadooda waa haystaan. Shacabku dhowr jeer bay weydiiyeen, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa waxaad ku farxi doontaan, aad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Shacbiga dhowr jeer baan la hadlay, arrintan waan kala hadlay. Arrinta sirta ciidan ma fiicna public la geeyo, ma fiicna in la baahiyo, laakiin arrintaas waa arrin ciidan weeye. Ciidanka waxaan leeyahay maanta wakti wax wakti badan idinku qaadan lahaa, maanta ayay idinku dhowdahay inaad hawshaa ka qayb qaadataan insha Allahu tacaala, oo aad ciidanka aad cadowga ka dhicisaan shacbiga. Ama 40 tignika ha wato ama 100 tignika ha wato, Laascaanood annagaaba diyaar u ah inay gubato, annagaaba raalli ka ahayn. Xitaa haddii maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM laga saaro, annagaaba ogoleynba in xarumahooda dhammaan iyagoo saas u dhisan inay ka tagaan. Xitaa hadday ka baxaan oo magaalada aynu ka saarno, annagaaba gubaynaba. Dadkan history iyo taariikh baa rabaa in looga tago, la tusiyo cadowgooda. Taasi waa taa. Qurba joogta waxaan leeyahay kaalintiini weli weli waa la sugaya. Ahay waxa weeye waxaa loo baahan yahay warkaba waad jeceshihiin, noo warramay, maxaa cusubay, xaaladdu sidee tahay, waad jeceshihiin. Laascaanood waa ujeedaa caawa magaalada gudaheedii baynu haysanaa. Furiimihii dagaalka way soo baneeyeen, ciidamadeenii howlo wanaagsan bay gacanta ku hayaan. Waa arrimo military. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye waajibaadkii dastuuriga, waajibaadkii ama doorkii qurba joogta waa loo baahan yahay. Kaalintaas waa banaanta in la helo weeye, oo lacagaha si emergency lagu gaarsiiyo dadka Laascaanood ku sugan si ay markaasi hawsha ay ugu sii wadaan insha Allahu tacaala. Banaanbaxyaashu iyo mudaharaadadu waa sii soconayaan. Ballantuna waxaa weye ilaa Laascaanood ay xor ka ahaanayso, cadowgeeda dhiiggeeda qubana laga saarayo, banaanbaxyaashu way soconayaan. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, 10 qof ama 20 qof oo gobonnimo ku dhinta ummadda waxaa gobonnimo u keena oo ciddii dhiiggeeda, nafteeda iyo maalkeeda u horto. Dhammaan dadka inaga shahiiday taalooyin baynu u dhisi doonaa, waynu borordiiq baynu samayn doonaa, waynu xusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay dhinteen geeri sharaf leh oo qiimo badan oo ehlu janno ah ay ama ay mutaysanayaan, waxa weye Jannatul Firdowsa insha Allahu tacaala, sababtoo ah geeri sharaf lay dhinteen, iyagoo gobonnimo u dagaalamaya ayay dhinteen, iyagoo horgala may dhiman, iyagoo cadquursi qaadanaya may dhiman, iyagoo cid waxa weeye haddii la hoos cid kale hoos galay ma aysan dhiman, laakiin iyagoo qorigooda wata oo dagaalamaya oo gudnimo diiday ayay dhinteen. Allah u naxariisto, waa shahiideen. Waxaan rabaa inaan carabaabo dadku waxay isweydiiyeen dagaalku yuu dhexeeyaa, dagaalka ma qabaayil buu udhexeeyaa, ma maamulo u dhexeeyaa? Waxaan rabaa inaan dhaydow dhiibo ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyaadka argagixisa jabhadda SNM oo beel ah. Beel markaan carabaabaya, beel waa idoor, idoor wey. Maxaan u leeyahay sidaas? Qabiil bay kasoo jeedaan ciidankaasi, dadka madaxda waa qabiil bay kasoo jeedaan. Weli miyaad aragteen culimo iyo caamo iyo waxgarad iyo dhingarbood ka hadlay oo la war wiilashayadu waxay ku joogaan Laascano waa gardarro? Absolutely ma jirto. Marka miyaana raalli ku ahayn? Miyaana qeyb ka ahayn dagaalkaasi? Dhulbahantay iyo door buu dhexeeya. Systemkan argagixisada ah ay soo dabamareen annaga waxba nagama gelin, laakiin muhiimadda waxa weeye dagaalku wuxuu udhexeeyaa Dhulbahante iyo idoor. Taa in la fahmo wey insha Allahu tacaala. Hadda abtirsiintana halkay kala taagan yihin waa ogtahay oo idoor Daarood buu la sameeya. Dhulbahantana marka la fiiriyo reeraha Habar Jecla marka jifi jifi loo kala dugo ayuu la sameeyey, laakiin waa u babac dhigi karna, awoodeeduna waa leen. Maantana waxaan u malaynayaa maalin aan uga diyaar nahay inaanay jirin. Horgalada waa u mahadnaqayaa, horgalada isi soo dhiibay, tanaasulay waa u mahadnaqayaa. Kuwa hadda wadadeeda haya ee nala dareenka ah ama wadahadaladu noo socdaan, haddii Alla kuuroyahay nala shaqeynayana waa u hambalyaynana. Waxaan leenahay cimri taga ceeb laguma sogootiyo. Argagixisada jabhadda SNM way cagaha wala laabanaysa, gobolka waa banaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye ataxayaadkan iskaga dhusay inaan Laascaanood aanu waagu kugu baryin adigoo horgala, adigoo nijaasaa inaanu waagu kugu baryin, laakiin waagu kugu bariyo adigoo shacbigaaga la dareen noqday. Waxaan Waxaan leeyahay ninka maayarka Laascaanood ka ah iyo kuwa ciidanka taliyaasha ka ah iyo kuwa haddii Alla kuuraya laamaha kala duwan ka ah, waxaan leeyahay iscasila. Waxaan anagu idinka ballan qaadanaa inaad boosaskiina hayn doontaan, laakiin systemkii argagixisada ahaa inaydan u hayne, systemkaanu dhisan doono, deegaankeena aynu ka dhisi doono, systemkaad u hayn doontaan. Haddii aad la shaqaysaan ciidanka ama kacdoon shacab, haddii uu la shaqeeyo ka maayarka, maayarkiisii buu ahaanaya. Taana garantii siinaya, maayarkiisii buu ahaanaya, laakiin waa inuu la shaqeeyaa, waa inuu la shaqeeyaa. Ka sudawayaasha sidoo kale, ka ciidanka sidoo kale. Laakiin nin shalayna basaasayey oo shalay shacbiga ku farxayey dhiigdaadintooda, muxuu walaalo mudan yahay? Walaalo ma in darasho loogu daro mudan yahay? Walaalo mise in god madow lagu rido, xabsi la geliyo ayuu mudan yahay? In god madow lagu rido, xabsi la geliyo ayuu mudan yahay. Saacaddii waqti yar baa ka dhiman. Naftu hadday kalxanta soo dhaafto, toobada lama aqbalo. Horgallada waxaan leeyahay weli fursad baad haysataan, fursadda ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.